Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cigace. Waxaan kasoo barakacay degmada Tuli Guuleed, qabaleeyo hoos tago, sida qabaleega. Waxaan kasoo barakacay qabalee hoos tago Daarimi ayaan kasoo barakacnay. Welina dagaalku waa ka socdaa. Dadkuna maaragtay, haddaan nahay ama shaqsi ahaanteyda, beerahaygii iyo dhulkayagii iyo beerahaygii iyo dhulkay aan lahaa oo haduro ah waxaa laga dhigay meel dagaal. Xoog baa lagu haystaa. Dad ka imanayo degmada Ajarsa Gooro oo daawo kasoo duulayo ayaa markastii Oromo bartaa ka imanayso ayaa maaragtay had iyo jeer saa noogu wado, inta saa had iyo jeer noogu wado. Hadda oo ugu dambeysay qaraabadeeda iyo wixii intii meelaha agtooda ku joogjoogtay ee soo hadhay ee meelahan garab taagnayd, waxaa dhacday in dagaalku iskaga socdo. Toddobaadkan ugu dambeysay Haduro meel ka sokeyso idiyo ceelka ku socdo oo biyo ka cabayo, meel ka sokeyso iyagoo ku sugan biyo u doontay ayaa meel loo galay. Markaas baa gabadh islaantii xaafadda lagu dilay, wiil yar oo la socdo biyo dhaamsi la socday ina lagu dhaawacay. Cid wax ka qabanaysa ayna jirin. Qaranka Itoobiya iyo tan deegaanka, waxaan jeclaa in dibadejin la ii sameeyo oo deegaankaygii iyo dhulkaygii iyo beerahaygii oo qodan kara laanahay in difaaciisi dowladda qaranku ay difaacdo iyo tan deegaankuba, iyaga oo amniga sugayo, magdhowna la siiyo beerahana laga barakicshay, magdhow beerahana laga barakicshay, iyagoo beeran la gubay, dadkii guryihii laga gubay, maalin walbana xabadii iska socoto oo meel lagu noqdo ayna jirin oo maalin walba iska socoto. Jinacsanoo kale haddaan ka hadlo, guryihii aan ku lahayn bartankeeda waxay xoog baa lagu haystaa. Cid aad ku dacwootay ma jirto. Bartankeeda lagugu dilaya, cid ku dacwootay ma jirto. Dowladda qaranka ee Itoobiya iyo tan deegaanka inay iska kaashadaan oo iyo tan Oromiyaba inay iska kaashadaan, amniga la sugo, nin kastibana maaragtay meeshiisa lagu cesho si ay nabad u waarto, qalalaasahan iyo dhibkana looga baxo. Awooddana maaragtay dowladda deegaankuna siday hore u sheegaan in qof walba meeshiisa uu ka yimid la dejinayo, dibdejina loogu sameynayo, in dardarkeega dardar la geliyo lanana muujiyo. Oo haddaan nahay shacabka ama haddaan shaqsi ahaantayda, de beerahayga iyo dhulkayga inaan ku noolaado, maadaama aan xaq u leeyahay oo qof kastoo muwaadin Etoobiyaani uu xaq wuxuu u leeyahay inuu nabad ku noolaado, uu nabadiisa helo oo uu beerihiisa nabad ugu noolaado oo uu wax barto. Saasoo kale annaguna haddaan nahay shacabka Tuli Guuleed ama shaqsi ahaanteyda, dee xaq waxaan u leeyahay waxay muwaadiniinta Itoobiya leeyihiin, amni hadday tahay iyo hadday tahay ma garanaysa waxbarasho. Tan dowladda deegaanka iyo tan federaalka iyo maamul goboleedada in layska kaashado, sida maaragtay maamul goboleedkan Soomaalida aan ka tirsannahay inuu xiriir kala sameeyo maamul goboleedkan Oromiya, sida degmooyinka nagu soo duulayo ay Jirta Goora ka mid tahay oo ay ka mid tahay maaragtay Jinacsani, inuu xiriir la sameeyo oo si amnigu u sugnaado, guddiyada amniga las weydaarsado oo amnigu u sugnaado, dadkuna nabad ugu noolaadaan ayaan maaragtay aan aniga shaqsi ahaantay jeclaan lahaa. Xuquuq insaanku in iyaguna na caawiyaan, dhammaan dadka ka shaqeeya xuquuq insaanka iyo dowladda qaranka ee Itoobiya iyo tan deegaanka ee na matasho. Dee waa wax xaq aan u leenahay, xaq waxaan u leenahay inay maaragtay waajibaadkiisa ay gutaanay dadka amniga. Oo toddobaadkan ugu dambeeya Makaniis meel yidhahda ayaa xabad ku socotay. Dadku hadday ku noqon lahaa meeluhu waxaad arkaysa xabadda ku socoto.
Hadday maanta millions ay dhintaan, hadday boqolaal dhintaan, cid alla cid wax ka soo qaadaysa ma jirto, cid difaacaysa ma jirto. Xitaa maleeshiyaad deegaanka oo difaacayo joogo ma jiraan. Waa nin reer baadiya. Haddaan oo annagii reer baadiyahan wax ma haysano, waxa ku difaacana ma haysano. Qof waxa cunu uu raadinayaa, wax uu ku dagaalamaba haysto. Waxaan ka codsanahay in amniga in la sugo iyo dhulka iyaga naloo soo cesho, magdhow nala siiyo beeraha nalaga gubayo, dhulka maalin walba nalaga gubayo, ama haddii guryahayagii maalin walba la gubayo. Waxaan codsan lahay in nala siiyo magdhow.